Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaalad musiibo ah ayaa ka dhacday degmada Kaxda. Guryo badan ayay tacsi ka jirtaa xilligan aan idinla hadlaayo. Dhaawacyo ayaa isbitaalada magaalada la geeyey, laakiin ilaa iyo hadda dowladeena sharafta badan warkan waxay isku dayeysaa inay hoos u dhigto, taas oo sax aan ahayn, mudanna in la sheego. Maxaa ka dhacay degmada Kaxda? Degmada Kaxda intiinii horey iila socotay, xalay weerar waxaa kusoo qaaday koox ka tirsan Shabaab halka la yidhaahdo Baydhabo Yari. Askar ciidanka dowladda ka tirsan oo sharaf badan oo ah weliba kuwa boliis militaar geesiyaasha ah ayaa halkaas xarun ku lahaa. Waa lasoo gaaday iyaga oo aan wax xoga hore u haynin in weerar kusoo wajahan yahay. Halkaasi intii tabartooda ah ayay ku dagaalameen ciidankaas, balse rasaasta ayaa ka gooday, waxayna taasi sababtay in lix ka mid a askartaasi goobta lagu dilo. Laba ka mid a oo dhaawac uu soo gaaray ayaa iyaguna markii dambe u geeriyooday dhaawacii. Wadarta tirada guud sidaas waxay ku tagtay 8 dhimasho ah. Kooxda weerarka soo qaaday ee Shabaab oo dareentay in ciidankan aysan gurmad helin, laga gaabiyey, ayaa sii qorsheeyey miino ay geliyeen qaybta hoose nin ay dileen oo askartaa ka mid ah, kadibna ay dul saareen. Aroortii hore halkaas waxaa ku jarmaaday ciidan kuwa dowladda ka mid ah. Si gaar ah waxaa ciidankaasi hor socday nin la sheegay inuu watay gaari uu leeyahay taliyaha saldhigga. Markii uu aagga lugta geliyeyna, miinadii meydka hoostiisa ay ku qariyeen ayaa ku qaraxday. Halkaas ayuu isagiina ku geeriyooday. Miinadaas qaraxii ay abuurtay waxa ay u gudubtay xaafadaha, waxaana ku dhaawacmay shan dumar ah, kuwaas oo hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Saraakiishan askartan boliis militaar waxaa xitaa la dhintay mas-uulkii iyaga hogaaminayay ama taliyihii unugooda oo magaciisa lagu soo koobay Carab. Ninkaas oo la sheegay inuu ahaa nin waqti dheer ciidanka kusoo jiray, sidoo kaleetana mar noqday madaxii madaafiicda mase hoobiyayaasha ee ciidanka xoogga, oo ahaa nin saameyntiisu ay aada u sareyso. Allah u naxariisto dhammaantood. Dowladeena sharafta badan ayaa askartan wanaagaas iyo geesinimadaas muujinayay ee qarankooda u difaactamayay warkoodii hoos u dhigtay, u tacsiyeenin ehelada, taasoo runtii iyadana ah ceeb iyo ihaano iyo qalbijab mid ku noqonaysa askarta kale ee sharafta badan ee jiidda joogta. Waa lagu faanaa askarigaaga marka isagoo cadow la dagaalamayo uu geeriyoodo. Sida caalamkaba aan ka aragno, waa loo qoryo tuuraa, waa loo baroortiiqaa, waana la weyneeyaa. Miinada kadib dadkii dhaawacmay oo haween u badnaa ayaa iyaguna la xaqiijiyey in hadda isbitaal ka mid a kuwa magaalada ku yaala ay ku jiraan oo dhaawacyo firir u badan ay qabaan. Arrinta kale laakiin weerarkan ka dhashay ee iyaduna aan xaqiijina ayaa ah in markii ay kooxdan Shabaab aaggan soo weerareen ay ogaadeen in ciidankan loo soo gurman waayey oo ay ku hubsadeen geerida, inay xitaa qaateen hubkii ay wateen, hal la yiraahdo ee qoriga dabajeexa iyo sidoo kale 8 qoryaha AK-47 ayay qaateen. Wadarta guud 9 qori ayay qaateen. Hadda oo aan idinla hadlaayo, ciidanka dowladda mas-uuliyiintooda cid ka maqan ma laha. Dhammaantood halkaas Kaxda Baydhabayarey meesha weerarka uu ka dhacay ayay joogaan, waxaana ay baarayaan ilaa hadda waxaan la garan weyn oo aniga aan fahmi la ahay meel dhacdadii ay ka dhacday xilli hore, dad ay ku dhinteen, meydadkiina weli ay yaalaan, inkasta oo warar madax bannaan ay sheegayaan in qaar badan oo kamida la qaaday oo lana geeyey xarunta hay-adda dambi baarista. Qaar ka mid a waalidiinta oo WhatsAppka aad iiga soo wacay ayaa runtii iyagoo iska barooranaya ku dhahaya: meydadkiina ma heeno, ilmaheenina waa la dilay, war sugan oo dhanka dowladda naga soo gaarayna ilaa ay hadda ma heeno. Runtii waa qalbijab iyo waa niyajab. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo in cadaalad ay heli doonaan qoysaska caruurtaas, sababtoo askariga Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay marka uu nool yahayna in la bogaadiyo, marka uu dhintana in lagu faano, xabadka loo garaacdo. Ma laha laba marba in hoos loo dhigo. Mar uu mushaar yar iska qaadanayay oo aanan mudnaan weynba uusan lahayn oo askari waali lahayay, iyo mar uu dhintay oo aanan lagu faanin, la bogaadinin, sidoo kaleetana la weyneynin. Warkan wixii kasoo kordha oo cadeemihiisa wata Telegramka. Asalaamu calaykum bosow.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeriga kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.